Ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa habeennimadii xalay howlgal ballaadhan oo lagu xaqiijinayo ammaanka ka bilaabay gudaha magaalada Laascanood, waxaana la arkayay ciidamada booliska ee gobolka Sool oo ku gaashaaman gaadiidkooda oo xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood iyo wadooyinka halbowlaha ah sugaya ammaanka. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni, ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay ku jiraan ciidamada boolisku, isagoona sheegay in ciidamada booliska ee gobolka Sool ay mar walba heegan u yihiin sugidda ammaanka gobolka. Sidoo kalena waxa uu taliyuhu uga mahad celiyey bulshada magaalada Laascanood iyo ta gobolka Sool sida ay ugala shaqeeyaan sugidda amniga.
Caawa dee howlgal baanu ka bilownaynaa magaalada haddii lahaydno Laascaanood gudaheeda, maadaama maalmaha kan iyo beryaha kan iyo maaragtay dee ay dilal iyo wax magaalada ka dhaceen, howluhuna ay maaragtay yacni nagu badnaayeen. Marka howlgalladii baanu soo celinaynaa magaalada aanu ku wareegaynay, booliiska magaalada ku wareegayey. Meelaha wax lagu tumo o dhan waa baaraynaa haddii Alla idmo. Afarta koon ee magaalada insha Allah haddii Ilaha idmo ciidanku wuu gelayaa oo wuu wareegayaa oo waa roondaynayaa oo gaadiidka qaar saaran yihiin oo jeegbantonadii baanu xoojinaynaa. Awal baan dhigi jiray jeegbantonadii, waa sii xoojinaynaa haddii Ilaahay idmo, kuwa cusubna waanu ku daraynaa. Hawshaasna muddada soo socotoo dhan waanu wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Nabadgelyadaa lagu adkaynayaa, amnigaa lagu adkaynayaa. Maxaan ku dhahay, dadweynuhu waa nala shaqeeyaan, aad baanu u ammaanaynaa dadka maarata reer Laascaanood, bulshada qaybaheeda kala duwan wayna gacan siiyaan oo way noo warramaan oo waa nala shaqeeyaanoo wixii ay dhibaato u arkaan waa noogu yeedhaan, waa nala socodsiiyaanay. Ka caban mayno bulshada, waa ammaanaynaa. Waxaanu leenahay dee sida wanaagsan aad noola shaqayn jirteen noola sii shaqeeya, wixii aad khatar u aragtaan oo amniga khalkhal gelinaya nala socodsiiya. Indhihii idinkaa noo ah, annana addimadii iyo maxaan ku dhahay gabcii baanu idiin nahay. Iskaashigaasaa nabadgelyadu ku hagaagtaa. Waa uga mahad celinaynaa culimaa udiinka, masaajidada way kaga hadlaan, ganacsatada, dhallinyarada, gabdhaha, maxaan ku dhahay bulshada qaybaheeda kala duwan, saxaafadda, dhammaan waxaasoo dhan maaragtay bulshada qaybaheeda kala way gacan bay naga siiyaan amniga, si wanaagsan bay noola shaqeeyaan, kala caban mayno. Annaguna insha Allah waa dadaalaynaa, dadaalka waa sii badinaynaa, waa sii labanlaabaynaa haddii Lahaydmo. Waxaa naga maqanay aanu ku daba joogno oo waa heli doonaa insha Allah. Ilaahay baanu tala saaranaynaa, Allah nagu guulaynaya, waanu soo qaban doonaa shakhsiyaadka iyo gacan kudhiglayaasha aanu raadinayno, waanu heli doonaa insha Allah, waa ku guulaysan doonaa, kana daali mayno raadintooda iyo baadidoonkooda, kama daali doono. Amniga guud ee gobolku horta dee wax waa dhacayaan magaalooyinka iyo caasimadaha gobollada, wax way dhacayaan, bulsho fara badan iyo population fara badan meeshay ku nool yihiin wax way dhacayaan. Wixii insha Allah na amniga naga dhiman waa xoojinaynaa, waa labanlaabaynaa haddii Lahaydmo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.